Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale Xul iyo Xaqiiqo. Barnaamijkan qaybta falaqeynta waxaa igu weheliya saaxiibkeen Xuseen Xaji Barkad oo aynu wax ka su'aali doono colaadda Ukraine iyo saameynta ay ku yeelan karto qaaradda Africa. Waayahay Xuseen oo saaxiib, soo dhowow.
Waan dhowahay Saciid, waanad mahadsan tahay.
Waxaa jira, Xuseenow, dhowaan in madax Afrikaani ay la kulmeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ugu horeyn, maxaa kulankaasi ahaa? Yaase ka qayb galay?
Horta Saciid, waa aad iyo aad waa su-aal aad muhiim ah. Waxaad og tahay, maaragtay, Midowga Africa waxaa hadda hogaamiye u ah madaxweynaha Senegal, ninka Sall. Marka maalinkii dhoweyd waxay kulmeen madaxweynaha Vladimir Putin ee dalka Russia, waxayna ka wada hadleen arrimo la xidhiidha, maaragtay, quutal daruuriga Africa, qaaradda Africa, oon ognahay in Africa ku nooshahay, maaragtay, daqiiqda iyo maaragtay qamadiga laga keeno Ukraine iyo Ruushka. Marka arrintaas, maaragtay, waxa loo wakiishay madaxweyne hadda haatan Midowga Africa ah, ahna madaxweyne Senegal, oo maaragtay Ruushka saas u yimiday, Vladimir Putin oo ah madaxweynaha Ruushkuna uu si wanaagsan u qaabilay. Arrintaasi horta salka ku haysay qadada, maaragtay, waxyaabaha Afrikaanku quutaan, quutal daruurigooga.
Waayahay, kulankoodan waxa ay kaga wada hadleen arrimaha aad sheegtay ee quuta daruuriga ah. Saameynta guud ee Ruushku ku yeelan karo ama colaadda Ukraine ay ku yeelan karto Africa haddaynu eegno, bal waxyaabaha ugu waaweyn haddaad inoo taabatid.
Horta Saciido, waxyaabo Africa waa qaarad weyn oo dhul ballaaran leh oo wax laga soo saari karo, laakiin nasiib darrada ku dhacday 60kii sano ay xor tahayd Africa, kamay fikirin dadkeeda iyo shacabkeeda si ay u quudin lahayd. Madaxdoodu inta badan waxay ku mashquulsanaayeen inay kuraas raadiyaan iyo maaragtay kuraas kala riixdaan, laakiin dadka inay dhaqaale iyo maaragtay quudkooga yoomiga u sameeyaan, arrintaas Saciido horta kumay guulaysan, kamayna shaqaynin. Waxaan ognahay qamadiga ee sarreenku wuxuu ka soo baxaa waddano badan oo dunida asa, Maraykanka, Ukraine iyo waddano Asiankaasa iyo waddano qaar Yurubta ka mid a. Marka laakiin qamadiga ee sarreenka Afrika badanaa la keeno, 30%, 40, 50 ku dhowaad waxaa laga soo qaadaa Ukraine iyo Ruushka. Marka qamadiga haddii la waayo, qamadiga waxaa laga sameeya waxyaabo badan. Waxaa kow ka ah daqiiqda oo maaragtay Afrikaanku quutaan oo caalamka dhan uu quuto, maaragta laga sameeyo maaragtay roodhiga ama furanka, laxooxda la cunayo, sambuusaha, macmacaanada, keegag, waxaas oo dhan baa laga sameeyaa. Arrintaas horta saameyn weyn bay ku leedahay qaaraddeenna, maxaa yeele waxa quran quudanno subax habeen la cunaba ama waa roodhi ama. Marka arrintaasi ayay maaragtay madaxweynaha hadda maaragtay Midowga Africa Macky Sall ugu tagay Ruushka. Ruushkuna arrintaa waa ka aqbalay, laakiin waxaan ognahay in uu Vladimir Putin arrimo kaloo u qarsooni uu maaragtay dan ka leeyahay uu wato, oo maaragtay arrintaasina ay maaragtay Midowga Yurubtuna ay fahansan tahay, Midowga Africa ujeedaa, Yurubiyankuna ay fahansan yihiin, adduunkuna marka arrintaasi maaragtay laga warhayo. Dee insha Allahu waana faahfaahin doonaa.
Waayahay, waxaa jirta goobo Ruushku uu Africa ka joogo oo dana gaara ay reer galbeedku ka leeyihiin. Goobaha iyo danahaas maxaad inooga taaban kartaa?
Aad iyo aad Saciid, Ruushka horta waa dowlad weyn oo caalami ah. Waxaan ognahay nuclearka ugu badan dunida Maraykan iyo Ruush baa haysta. Wuxuuna Ruushku ka joogaa Africa dhowr dowladood buu ka joogaa, sida Mali iyo Libya iyo Central Africa iyo Burkina Faso, adu wadana noocaasa oo maaragtay iyagu diidan qaabka Faransiisku ula dhaqmay. Hase yeeshee ee waddanka Libya wuxuu joogaa Ruushka qaybta xeebta. Libya saan haddaan soo sheegno saddex bay u kala go'day. Tripoli oo caasimadda ah Turkiga iyo dowladdii baa fadhiya. Benghazi waxaa fadhiya dowlad kale oo nin Xaftar laga kaga dhawaaqay uu Ruushku gacanta ku hayo. Xagga gadaal dambe fasaa'inka la yidhahdo waxaa fadhiya Dowladda Faransiiska oo Chad iyo wadannada ku maaragtay ku salle. Laakiin bihii laga dhoofin lahaa betroolka dhan Sirta ilaa Benghazi waxa gacanta ku haya waa Ruushka. Marka Ruushkii betroolkii laga soo qaadaya Libiya halkii lasoo marin lahaa iyo haamihii iyo maaragtay wixii oo dhan isagaa haysta. Meelihii laga soo tahriibayay ee Yurubta looga imanaya Africa markay soo tahriibaysana waxaa haya Ruushkaa fadhiya. Marka arrintaasi waxay keeni doontaa saameyn weyn. Arrintan maaragtay marka gaajo badan ka dilaacda Africa, dadka Afrikaanku fadhin maayaan, Saciid, oo waxay usoo gudbi doonaan Yurubta. Yurubtiina imika walaac badan baa ka haysta oo waxay leedahay mataqaana haddii la waayo qamadigaas, dee qaaraddii Africa inay gaajootaa laga baqaya. Saan ognahayna, Siciid, dhulkeenna Soomaalida, Soomaaliya, Somaliland, Ethiopia, Kenya iyo wadannadaasoo dhan ba imika macaluul baa loo dhimanaya. Hadda gaaja baa lasoo dilay. Marka 6da bilooda soo socota gaajo badan ee dilaacda laga baqayaaba iyo soo qax badan.
Kaba soo qaad haddii gaajadaas Alla kama dhiga ee ay farabadato, markaa Ruushkuna sidaad sheegtay haddii uu yahay horjoogaha qaxoontiga kusoo qaxi kara Yurub, marka taasi wax ma ka bedeli kartaa siyaasadda ay maaragtay waxyaabaha isdhaafsigooda ama wadahadaladooda danahay iyagu kala leeyihiin? Saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa?
Horta saameyn weyn ba ku leedahay, Siciid. Iminka tusaale ahaan Midowga Yurubta wuxuu ka cabaadayay in maaragtay qaaradda Asia iyo Africa ay uga imanin dad soo galeyti ah. Laakiin macal asaf, nasiib darro, cunaqabataynta Ruushka lagu soo rogay waxay keeni doontaa dad badan inay soo barakacaan. Soo barakaca markaa Ruushku isaguna hadda maalin dhaweyd cunaqabatayntii wuxuu yidhi in laga qaadaan rabaa. Yurubiyankuna waxayba ku soo rogaan haddan ognahay betroolkii iyo gaaskiiba in maaragtay laga gudbayo, Ruushka waxba laga qaadanayn. Marka Ruushku wuxuu ciyaari doonaa kaadh ah dadka qaxoontiga ah uu maaragtay uu ku hadido Yurubiyaanka, hadday diidaanna uu kusoo sii dayn doono. Taa wuu ciyaari karaa Ruushku, laakiin ilaa hadda ma ciyaarin, laakiin waa waxyaabaha la filayo. Yurubiyankuna arrintaasi waxay ku haysaa maaragtay kulayl bay ku haysaa, maxaa yeelay qaaradda Yurubta cunsuriyaddaa soo xoogeysatay, dadka aan ahayn midabka cad oo dhanna waa la diidan yahay. Dadkii Ukraine baa iminka malaayiin usoo galay. Hadday qaaradda Africa oo intaa ka tiro badan ay soo Ruushka soo daabulana, uu xaggaa ka soo daabulo Libyana, dee waxay noqonaysaa arrin aad maaragtay Yurubta dhibaato ugu sii ah. Marka wax inay iska badbaad.
Ben Oak, Xuseen, waan kaa dhex galay, oo ah ninka editorka ama qoraaga ka ah joornaalka Guardianka kasoo baxa Ingiriiska, ayaa wuxuu saadaaliyey in Ruushku iska daa albaaba uu fure, xitaa uu ka gacan qaadan doono sidii Afrikaanku ay Yurub usoo geli lahaayeen, oo xitaa laashashka dheereeya ee ay kusoo gudbayaan in uu xeebta ugu daadin doono, u qaybin doono.
Horta Saciid, waa wax la filayo oo waxaan ku garan karnaa, Saciid, maalin dhaweyd waxaa hadlay nin afhayeenkiisa ah, wuxuu yidhi gaajadan adduunka ka jirta iminka dilaacday ee sicir bararkan waxaa ka mas-uula buri reer galbeedka. Sidaan ognahayna reer galbeedku iyagu waxay sameeyeen cunaqabatayn xaggoogay ku soo rogeen, adduunkii kalena Ruushku uu la shaqaystaa, cunaqabatayn kuma rogin. Qamadigii waxyaabihii la cunayay Ruushkaa gacanta ku haya, isagiibaa markaa wuxuu rabaa inuu maaragta waxa la idhaahdo chantage, inuu hadidaad ku hayo, uu idhaahdo adduunka gaajaan kusoo rog, gaajaa ka dilaacay, gaajada anna waddanadiinaan keenay, dadkii oo lugaynaya gaajaysan oo haraadan baan idiin keeni, weynahayn iga qaada cunaqabataynta, dhaqaalihiina iisii daaya, Ukraine ii ogolaada inaan maaragta qayb ka qabsado, inta kalena ay noqoto dowlad yaroo maaragtay macmala oo bilaa itaala. Waa ajandihiisa saxda, waa saas u rabaa. Marka taasi waa wax maaragta waxyaabaha la filayo hadda.
Reer galbeedka se siba Yurub, galbeedka Yurub, muhiimadda ay u leedahay inaan qaxoontigaas lagu soo deynin ma leeg tahay mid la dhaafsiisan karo Ukraine iyo inay colaadda faraa ka qaadaan, sidaa sheegtay, inay cunaqabateynta ka qaadaan, in ay adigu isku dar inay dubba ula heshiiyaan isaga? Saameynta intaa leeg ama muhiimadda intaa leeg ma u leedahay in qaxoontiga laga hor joogo?
Horta Yurubta qaxoontiga in laga horjoogo muhiim bay u tahay, Saciid. Waxaan ku ognahay maalmihii Turkiga maaragtay gaaska lasku qabtay, Yurubta isku qabteen, qaxoontigii waa kii waan soo daynaya, habeenna furay xuduudda, waa kuwii Yurubiyaanku ka tanaasulay gaaskii, Ruush Turkigana ka daayay mataqaanaa, waa kuwii uga tanaasulay, Turkiguna waa kuwii qaxoontigii dib u xidhay.
Marka horta muhiimad weyn bay u leedahay, maadaama Yurubiyaanku maanta dhaqaalo badan ma hayaan ay dadka ku qaabili karaan dadka intaa la eg. Waxaa kaloo kasii daran, xisbiyadii waaweynaa ee Yurubta way dumeen, xisbiya kaloo cunsuriyiina soo xoogeystay. Marka qaaraddaasi hadday iminka soo gasho Africa, ee dadka Afrikaanka maaragtay nooc midabyada noocyada badan iyaga ka duwan leh hadday soo galaan, hadday waxa xisbiyada cunsuriyiinta sii xoogeysanaya. Laakiin arrintu waxay ku xidhan tahay, arrinta Ukraine Yurubta qura kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay waa NATO. NATOna Maraykan baa madax ka ah. Marka Maraykanku wax la yidhaahdo maaragtay istaraatiijiyadii wuxuu wadaa ninkii la odhan jiray Spykman, oo ahayd in maaragtay Rimland iyo Heartland buu kala saaray, wadannada maaragtay wadnaha ah iyo wadannada jidhka kala ah. Marka wadnaha waxa weeyaan waa Ruushka ilaa inta maaragtay Shiinaha u dhaxaysa, inta ka kalena waa jidhkii kale. Marka istaraatiijiyadaas waxay ahaan jirtay ilka gacanta lagu dhigo, akhiiranna wadnahu iska imanaya. Marka Ukraine waxay ka mid tahay meelaha Maraykanka u muhiimsan inuuna Maraykanku gacanta Ruushku gacanta ku wada dhigin. Marka arrintaasi waxay salka ku hayn doontaa siduu Maraykanku maaragtay Yurubiyaanka uu fahmo dhibaatada haysata, uuna u aqbalo inay Ruushka la shaqaystaan. Taasi marka Maraykan bay salka ku haysaa. Yurubiyaanka way ku adkaan doontaa inay keligood go'aan qaataan, cunaqabateennada si ay uga qaadaan.
Waayo Xuseenow, aad iyo aad baad u mahadsantay saaxiib, falanqeynta aad iskula kaaya duud taagtay colaadda Ukraine iyo saameynta ay ku yeelan karto Africa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Sicid, waana salaamaya akhyaartana dhegeysanaysa insha Allah dhammaantood.
Daawadayaal, xogtii waa naga intaas. Fadlan barnaamijka haddii aanad ku cusub tahayna nagu soo biir, adigoo mar walba asxaabtaada la wadaagayo oo share ku faafinaya, wixii falcelinana dhinaca commentiga noogu dhaafaya. Aad iyo aad baad dhammaantiinba u mahadsan tihiin. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaan Allah.